Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Halkan waa magaalada Laascaanood. War deg deg oo haatan soo dhacay ayaa sheegayo in isimada dhaqanka ee waqooyi bari Soomaaliya oo maanta Laascaanood shir ku yeeshay ay isku raaceen in beesha Warsangeli oo ka mid ah beelaha dega deegaanada waqooyi bari Soomaaliya ay sanadkan 2025-ka u tartami doonin xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo haddii uu Eebe idmo bishan ama bilaha inagu soo aadan la qaban doono doorashadiisu. Warqad rasmiya oo ka soo baxday isimada dhaqanka ayaa waxaa ku saxiixan xagga SSC Khaatumo afhayeenka isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, Garaad Cabdisalaan Xasan. Xagga isimada dhaqanka ee Maakhirna waxaa ku saxiixan Garaad Cabdikariin Cali. Arrintan ayaa imaanayso xilli habeenkii xali ahaa uu Garaad Cabdikariin Cabdi Maxamuud oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Maakhir uu ka sheegay xafladda shaacinta murashaxnimo ee madaxweynaha haatan talada haya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye in beesha Warsangeli ay sanadkan madaxweynenimada ugu tanaasushay madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Geesta kale, garaadka ayaa hadalkiisa xalay ku sheegay in beesha Warsangeli aanay ku qanci doonin in ay qaataan madaxweyne ku-xigeenka oo keliya, balse ay doonayaan guddoomiyaha baarlamanka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka oo ay isku qaataan. Wixii warar ee ka soo kordho arrintan kala soco warbaahinta Daljir. Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.